Barnaamijkeena cayaaraha wuxuu ku saabsan yahay saddexda cayaartooy ee afka hore uga dheeli doona Manchester United oo 48 gool dhaliyey sanadkan. Xaggee ayay gey doonaan saddexdaas cayaartooy? Manchester Unitedna waxay qarash garaysay 201 milyan ayay qarash garaysay haddii ay la soo wareegto cayaaryahankan Benjamin Sesko. Waxaan la soconnaa inay hore u keentay Matheus Cunha, ay ka keentay kooxda Wolves, iyo cayaaryahan kale Mbeumo, kaasoo ay ka keentay Brentford, iyo cayaaryahanka soo socda Benjamin Sesko. Saddexdaas cayaartooy markii laysku daro, saddexdoodaba waxay dhaliyeen markii laysku daro 48 gool ayay dhaliyeen. Manchester United oo dhanna markii laysku daro seasonkan waxay dhaliyeen 44 gool. Taas waxay ku tusaysaa saddexdaas cayaartooy in kooxda Manchester oo dhan markii laysku daro inay ka goolal badan yihiin. Sanadkan haddii saddexdooda isla cayaaraanna, waxaan isleeyahay goolashaas ayay Manchester United kusoo kordhin doonaan iyo cayaartooyda kale wixii ay dhaliyaan. Tiradii goolasha ay Manchester dhalinaysana meeshaas waxaa nooga cad inay kor usii kici doonaan, oo waxaan la soconnaa Cunha iyo Mbeumo aad iyo aad inay u fiican yihiin, gadaalna uu ka taagan yahay cayaaryahankan Bruno Fernandes. Sesko runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo xagga gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, oo kubadahana banaanka ka dhaliya, xarqin 18 kale ka dhaliya, nin aad u dheereeyana ah, kubadaha hadii looga dhex bixiya aad iyo aad u fiican. Qaabka Amorim oo watana cayaaryahan ku fiican, runtii aad iyo aad ugu fiican waay. Marka waxaan qabaa saddexdan cayaartooy inay wax weyn ay ka bedeli doonaan qaabka Manchester United ay u cayaarto. Laakiin si kastaba haatee, Manchester United waxay usii baahan doontaa cayaaryahan dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u adkeeya kooxda, oo waxaan la soconnaa dhexdooda inay awood badan aysan lahayn, oo Ugarte iyo Casemiro ay joogaan, mararka qaarna la keena Kobbie Mainoo. Marka dhexdaas ma aha dhex aad iyo aad u xoogan, oo Brunona nambarka 10aad oo kale ayuu ka dheelaa, oo markii ninkan geese ma isticmaalo, laakiin wuxuu isticmaalaa geeso ku dhow nambarka sagaalaad, oo Mbeumo iyo cayaaryahankan oo Matheus Cunha hore ayuu u diri doonaa. Benjamin Sesko nambarka sagaalaad ayuu ka dhigi doonaa, saddex dambe afar iyo saddex hore ayuu ka dhigi doonaa. Taasna waxay keenaysaa markaas inayna geese aysan jirin, oo saddexda dambe oo uu isticmaali doono waxaa loo yaqaano central defenderska. Cayaaryahanada oo kooxaha inta badan afar ayay ka dhigaan, laba kamida waa labada dhexda ilaaliso oo bidixdii midigta haddii laga soo galo ilaaliya, laakiin difaacan saddexda e waa laba cayaartooy oo labada gees ilaaliso iyo difaacan dhexda. Kadibna wuxuu geesaha kala saari doonaa nambarka labaad iyo nambarka saddexaad. Taas macnaheeda waxaa waaye nambarka labaad oo laba nambar duwa ayaa iskor saaran, nambarka saddexaadna laba mar ayuu isdul saaraya. Taasna waa difaac aad iyo aad u adag. Kadibna weerar celin ayay ku qaadi doonaan. Labada cayaartooy dhexdaana inta badan waa cayaaryahanada nambarka lixaad iyo nambarka sideedaad ka cayaara. Bruno Fernandesna ma qabo nambar sideedaad ahaan inuu u cayaari karo, inta badan weerarka ayuu caawinaa. Marka shaxda soo wax uga bedeli doono ma aqaano. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu dhinacan oo midigta uu keeno Amad, inuu keeno kaasoo lugta bidixda ku dheelo, difaacana wax ka kaalmeeya, weerarkana ka qayb qaato, aad iyo aad u fiican laftigeeda. Taasna qaabkaasna wuu ku cayaaraa oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Dhinacaasna waxaa saaran Mbeumo ayaa inta badan saaran. Way dhici kartaa labadooda dhinacaas inuu isla saaro, oo Amad inuu u isticmaalo nambarka saddexaad oo kale, weerarkana caawino, Mbeumona weerarka inuu ka qayb qaato, taasna uu isticmaali karaa. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay cayaarta ugu horeysa wuxuu la cayaari doonaa Arsenal ayuu la dheeli doonaa. Arsenalna weerar ugama hortegi doono, oo Axadda ayuu la cayaari doonaa nagu soo socoto, Axaddan maana axadeeda kale, 17-ka bisha, Ilahay haddii uu ka raali noqdo. Taasna ma u malaynaya in uu nidaamkaas oo Arsenal uu ku samey karo. Arsenal waa koox awood leh, dhexdoodana fiicantahay, difaac ahaanna waa kooxda Premier League ugu difaaca adag waaye xaqiiqadii. Marka waxaa laga yaabaa Amad inuu meeshaas uu ka fadhiisiiyo, oo Mazraoui inuu saara ayaa dhici karto, ama cayaaryahan kale inuu saara ayaa dhici karto, oo Dalot inuu saaro oo cayaaryahanka Bortuqiiska ayaa dhici karto, oo dhinacaas bidixda Doku ayaa ka cayaari doona. Gadaalna waxaa u malay doonaa cayaaryahankan Yoro iyo Maguire iyo cayaaryahankan kale oo Holandeeska inuu ka dhigo ayaa u malay doonaa De Ligt. Saddexdaas inuu gadaal uu ka dhigo. Geesahana waxay u badan tahay Doku, dhinacan kalena Mazraoui iyo cayaaryahankan kale oo Bortuqiiska nambarka labaad ka dheelo.
Ayuu saari doonaa. Waxaa dhici karta xataa Mazraoui inuu saddexda dambe uu ka dhigo, way dhici kartaa, oo cayaaryahan Amorim waa nin aad iyo aad difaac u adkeeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa, waxay u baahan yihiin cayaaryahan dhexda ilaaliya ayay u baahan yihiin. Waxaan la soconnaa oo hore uga hadalnay in cayaaryahankii Carlos Baleba oo 21 jira inay u baahan yihiin, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankaas inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican yahay. Brightonna mardhow uu kusoo biiray, 20 dhowr milyan inay kasoo bixiyeen, maantana ay taagan yihiin 100 milyan lacag ku dhow inay ku gadaan. Taasna waa la soconaa, Brighton markay cayaartoyda dhisaan inay lacaga aad u badan ay ku gadaan, oo Caicedo 100 milyan ayay waxay ka siiyaan kooxdii Chelsea. Oo City laftigeeda waxaa leeyahay indhaha ayuu ku hayaa, oo cayaartii ugu dambeysay City oo horyaalka ay dheelayaan, Carlos Baleba gadaal ayuu ka yimid, City goolay lahayd, kadibna Brighton ayaa badiso cayaarta, waxbuu ka bedelay. Cayaaryahankan waa cayaaryahan runtii cayaaryahanada loo yaqaano box to boxka gala, oo aad iyo aadna u fudud, waana cayaaryahan, ma aha cayaaryahan aad iyo aad u buuran, waa cayaaryahan aad iyo aad u dhaqaaqa oo meel walba tegi karo, kubad dhiibidiisana aad iyo aad ay u fiican tahay, oo indhaha caalamka ayaa qabtay, oo Premier League oo dhan ayaa lala socdaa, oo City laftigeeda indhaha ayay ku haysaa. Waxaa laga yaabaa inay suuqa lasoo gasho oo arrintan ay ku xumayso kooxdan Manchester United. City hadday soo gasho, waxaan isleeyahay xagga lacagta way kula tartami kartaa, laakiin hadda Manchester United ayaaba cayaaryahankan ayaa dalbatay. Waxayna u badan tahay Manchester badan inta badan cayaaryahanka markay dalbanayso waa cayaaryahan ayba la hadashay, ay weydiisay, tiri: "Ma rabtaa inaa Manchester timaado?" Ha markuu dhaho ayay kadib dalabkiisa ay gudbisaa. Laakiin ayagoon kalsooni ka haysan, inta badan Manchester United cayaartooyda maba raadiyaanba, oo taas waa dhaqankooda koowaad, oo cayaartooy aanu ku rabin gorgortan maba ma geli karin oo maba kaa yeelaya. Marka waxaan qabaa haddii uu u yimaado cayaaryahankan Carlos Baleba, dhexdooda inay adkaan doonto cayaartaas Arsenal ay la dheeli doonaan, wax isbedeli doono, difaacoodan aad u ficnaan doono, oo Baleba iyo Ugarte ayaa u malay doonaa inuu dhexda oo wada dhiga. Markaas markuu dhexda wada dhigana, dhexdooda waxaan qabaa markaas inay ku dagaalami karaan, ay Arsenal la dagaalami karaan, inkastoo Ugarte 50-kii milyan oo laga soo bixiyo uusan u ekayn nin 50 milyan ku fadhiya markaa fiiriso qaabka uu cayaaraha iyo wixii laga sugayay inuusan ahayn. Casemirona waa la soconnaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican xilligii Real Madrid oo jooga, laakiin hadda da'diisa ayaa korortay oo 33 jir ayuu jiraa, oo orodkii badnaa oo samey jiray ma samey karo. Oo waxaan la soconaa ninkan inuu aad iyo aad u dadaal badnaa, kubadahana dhexda ka goy jiray, taasna ay keeni jirtay markuu yaraay awooduu lahay. Qofkana markii da'diisa ay kororto, orodkiisii oo isdhimaa, taasna kuma eeday karno, laakiin maskaxdii way jirtaa, laakiin lugihii lagu ordayay ayaan meesha jirin oo da'diisa ayaa weyn. Marka booskaas oo Casemiro waxay u baahan yihiin cayaartooy runtii oo Baleba kale. Baleba waxaan qabaa marki mararka qaar waxaa umalaysaa Pogba kale inuu egyahay, inkastoo Pogba aad iyo aad uga dheeray, siduu u tallaabsanay, siduu meel walba u tagay, inuu aad iyo aad ugu egyahay. Manchester Unitedna waxay u baahan tahay cayaaryahan dhexda ka dheelo, oo waxaan qabaa saddexda afka hore u joogto inay yihiin cayaaryahanada ugu fiican Arsenal. Markaa u fiirino, Gyökeres iyo cayaaryahankan Benjamin Sesko waa laba cayaartooy aad iyo aad iskugu dhadhow. Arsenalna waa la soconnaa markii hore Arteta inuu rabay Benjamin Sesko, laakiin maamulka ayaa waxay rabeen Gyökeres inay soo gataan, Gyökeres ayayna keeneen. Si kastaba ahaatee, Arsenal waxay ku imaan doontaa Victor Gyökeres iyo cayaaryahankan kale Bukayo Saka. Dhinaca kalena waxaa u malay doonaa inay Martinelli ay keeni doonaan ama Trossard. Marka u fiiriso saddexdan kama awood yara markii loo fiiriyo cayaaryahankan Bukayo Saka ayay uga awood badan yihiin oo keliya, laakiin labada kale waxaan qabaa inay la jaanqaadi karto Manchester United. Unitedna haddii ay keento cayaaryahankaas, sanadkii dhow waa la soconaa inay ku dhamaysteen 15. Sanadkan waxaan qabaa ilaa iyo 10-ka inay ka kormari doonaan, laakiin anima u malay doona inay Champions League ay gaari doonaan. Haddii 10-ka ay ka kormaraan, horumar weyn ayuu sameeyey tababaraha Ruben Amorim, laakiin haddii uu 10-ka soo galo ama ka hoos maro, waxaan u malay doonaa dib u dhac weyn inay ku dhaceen lacagihii ay qarash galeen, oo 210 ayay qarash galeen. Baleba lacagtiisa markii lagu daro, waxaa laga yaabaa ilaa 300 oo milyan inay ku dhowaadaan, inkastoo Garnacho hadda uu ku socdo Chelsea ay soo codsatay, ay u badan tahay dhankaas iyo Chelsea inuu aado. Antony iyo cayaaryahanada kalena runtii Rashford waaba baxay, waa la soconnaa. Marka inta kalena runtii way bixi doonaan. Marka Amorim iyo shaxdiis waxaan arki doonaa Axadda dambe ayaan arki doonaa, laakiin waxaan qabaa saddexdan cayaartooy 48 gool oo dhalisay, Manchesterna 44 gool ay dhalisay, inay waxweyn ay ka bedeli doonaan. Adiga siday kula muuqataa, Manchester United ma u baahan tahay cayaartooy dhexda oo lagu xoojiyey saddexdan cayaartooy afka hore ka dheesho, mase uma baahno? William, waxaan dhahaa Carlos Baleba, waxaan qabaa cid walba ayaa u baahan. Marka Manchester United waxaan isleeyahay afkooda hore aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay oo sidii hore aad iyo aad ayuu uga fiican yahay sanadkan.